Shariif wuxuu soo mataqaanaa si madaxweyne loo u dhaweeyey, yani baabuurta socotay, mootada socotay, waxa socotay ilaa hadda mataqaanaa Cumar Shariif ma khasaare, yani mataqaanaa ilaa hadda waa wadaa. Marka walaalkeyga Buturi, waxaan Ilaahay noo keenay, yani annaga haddii aan nahay reer Banaadir aan nahay, aadaan u galdaadsannahay. Marka kala daadkeena annaga waxaa dhacday mataqaanay in mataqaan aan loo aqoonsanin, waxbaan ahaynin, yani aan isdhexgelin, aan isxumayno, yani qabiilkan saaway. Laakiin Axmed waxaan ka codsanaa in Banaadir isku keeno, Banaadir inas mideeyo. Waxaa jira yani Banaadir maanta mataqaani sharaf iyo karaamay leedahay. Marka waxaa jirta mataqaanaa biyo oo war eh meel fadhiyaan oo fadhiyaan, haddii hal dhagax lagu rido biyaha waa kala daadanaa. Marka Axmed saas noqdo nin mataqaani oo noqdo mataqaani keligiis mataqaanaa oo Banaadir mideeyay noqdo. Saacad saacad Banaadir oo keligiis mideeyay inas noqdo. Waxaa jira annaga waxaan u baahannahay mataqaanaa midnimo u baahannahay. Banaadir yani waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Yani Banaadir waxay u baahan tahay mataqaani yani dad oo wax taro. Marka Axmed Ilaahay isnoo keenay oo intaas yimid, yani waxaan rajeynaa mataqaanaa madaxiisa ama fadligiisa mataqaanaa ilaa Banaadir aan ku midoodno. Odayaasha Banaadir waxaan ka codsanaa khalbooda ka bixiyaan, anaa saan eh, anaa saan eh, anaa khalbiina ka bixiya, khalbiina geliya mataqaanaa midnimada Banaadir khalbiina geliya. Waxaa jira mataqaanaa Banaadir waxa mataqaanaa dad sharaf leh, dad miisaan leh, dad ciz leh, dad karaamo leh waay. Marka yani waxaan rajeynaa mataqaanaa in mataqaanaa in yani la dadaalo, waxtar la noqdo, yani Banaadir midnimadeeda mataqaanaa aan ku dadaalno. Waxaan rajeynaa mataqaanaa intii qabood ay yihiin, masalan haddii ay yihiin 20 qabiil ay yihiin, 20 qabood la bixiyo, 7 qofood la reebo, 7 qofood mataqaanaa iyo madax madax u noqdaan, kulli dadka oo dhan madax u noqdaan. Todobaas qofood mataqaanaa in loogu dambeeyo, 7 qofood la bixiyo, loogu dambeeyo balada loogu dambeeyo magacooda, sharaftooda, kuwaas todoba la bixiyo mataqaanaa inaan anaga ka dambeeyno, inaan ka dambeeyno. Warqada la saxiixa waa isku afka garanaynaa. Yani ma dhaceyso mataqaani in mataqaani kala daadka ma dhaceyso. 7 socon mataqaani inaa 3 sano, 3 sano mar la bedelo, 3 sano mar la bedelo, 7 qofood la bixinaa. Waa ra'yigayga, ra'yigayga waa ra'yigayga. 7 qofood la bixinaa, 7 sano, 7, 3 bil, 3 sano bacdi waa dhacaya, todoba kale la saaraa si marka Banaadir ay ku midoodo. Banaadir mataqaani waxbay mataqaanaa aqoon ay leeyihiin, sharaf ay leeyihiin, karaama ay leeyihiin, ciz ay leeyihiin. Maanta mataqaani Banaadir mataqaani meel kastay jiraan, Ingiriis ay joogaan, America ay joogaan, meel kastoo jooga Banaadir yani. Marka waxaan rajeynaya mataqaana in mataqaana loo soo jeclaado Banaadir, in la jeclaado aan raba mataqaana. Marka Ilahay waxaan rajeynaya mataqaani in Axmed walaalkay Axmed Ilahay u toosiyo. Waxaa jira mataqaani Axmed waxaan rajeynaya mataqaana waxa waaye nin aad u degan, asagii xaaskiisa sharafta leh. Waxaa raba mataqaani inaa Ilaahay u toosiyo. Waxaa jira mataqaana bini'aadamka hal qofood, hal qofood dadka dhan waxa u tari karaa. Marka Axmed waxaa rajeynaya mataqaanaa ninkii Soomaaliya waxa uu tari noqdo, dibad iyo gudaha laga ogaado inuu wax taras lahaa asnaqdi. Marka saasaan rajeynaa. Waxaan salaama mataqaana xildhibaanada salaama, khaasan waxaan salaama mataqaana xildhibaankayga yani Cumar Shariif oo aad u dadaalay, aad u dadaalay oo maanta yani aan fariisanin, yani aan fariisanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.